Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 10-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 21-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale caawa weerar sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ku asqaysiiyey Israa'iil, xilli Trump iyo Netanyahu ay ku andacoonayaan in ay burburiyeen intii badnayd awoodda Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kale weeraro waxay ka geysatay Ciraaq, Qatar iyo dalal kale oo Khaliijka ah. Maraykanka oo u qaylo dhaansaday diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga geysta ee xambaaraha hubka nukliyeerka kadib markii Iiraan la loodin waayey. Xisbullah oo dhankeeda wadda weeraro aan kala joogsi lahayn dhanka waqooyiga Israa'iil ayay gantaallada waxay ugu waddaa sida roobkii. Israa'iil oo sheegaysa inay dishay taliyo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo ku aadan in markab laga gelbiyey Marinka Hormuus, halkaasna uu ka gudbay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysanaysaa in caawa uu soo baxay war ku aadan in la la'yahay lix bam oo nuclear ah oo Maraykanka uu la'yahay? Haddaba sidee arrintani ku dhacday? Sheeko la yaab leh ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadaya, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa dagaalka Bariga Dhexe wuxuu galay habeenkii 12aad, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira dagaalkan. Iiraan ayaa weli waxay wadaa duqaymo culus oo ka dhan ah saldhigyada Maraykanka, danaha Maraykanka iyo gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, telefishinka dowladda Iiraan ayaa laga baahiyey in weerar kale oo qayb ka ah howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afraad caawa lagu qaaday Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda shaacisay in seeriga digniinta ka bixiya gantaallada u isqabsaday bartamaha Israa'iil laga bilaabo Talaabiib ilaa iyo magaalada Qudus ee la haysto. Geesta kale, afhayeenka xarunta howlgallada Khaatimil Alambiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku nuuxnuuxsaday in sidoo kale dayuurado aan duuliyan lahayn ay ku weerareen warshadda sifaynta shidaalka iyo hamaha shidaalka ee magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in shan gantaal ay ku beegsadeen xarunta militariga Maraykanka ee saldhigga Xariir ee gobolka Kurdistan ee waqooyiga waddanka Ciraaq. Isla wararkan, wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay, kaasi oo xaqiijiyey in afar diblomaasi oo Iiraaniyiin ah lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday hoteel ku yaalla magaalada Bayruut Axaddii lasoo dhaafay. Dhanka Maraykanka, xogayaha tamarta ee Maraykanka Chris Wright ayaa sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku ay si guul leh u gudbiyeen ama u gelbiyeen markab shidaal oo ka gudbay Marinka Hormuus si loo hubiyo socodka joogtada ee shidaalka suuqyada caalamka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadoo soo xiganaysa adeegga dabagalka maraakiibta waxay tabisay in markab weyn oo shidaal uu maray Marinka Hormuus isagoo sida 2 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Laakiin taliyaha ciidamada badda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in sheegashada in markab shidaal laga gelbiyey halkaasi oo Maraykanku ay gudbiyeen ay tahay mid been abuur ah. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaq kasta oo Maraykanka iyo xulafadiisa ka sameeyaan halkaasi la joojin doono iyadoo la beegsanayo. Taliyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in markab kasta oo xiriir la leh, sida uu yidhi, ku weerarka ku qaaday Iiraan aysan xaq u lahayn inay ka gudbaan Marinka Hormuus. Taliyaha ayaa waxa uu yidhi qof kasta oo ka shaki qaba inuu u soo dhowaado ha isku dayo inuu ka gudbo Marinka Hormuus. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Maraykanku ay faafiyeen warar been abuur ah si ay u maareeyaan.
suuqyada, laakiin wuxuu sheegay taasi inaysan noqon doonin mid caawisa sicirka suuqyada, islamarkaasna suuqyadu ay wajahayaan yaraanta shidaalkii ugu weynaa ee taariikhda caalamka. Warar kale oo xiisadan la xidhiidha haddii aynu qoraansanno, telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigtay ila sheegaya in sirdoonka Maraykanku ay bilaabeen inay ogaadaan calaamado muujinaya in Iiraan miinooyin ay dhigayso marinka Hormuus. Wararka Maraykanka haddii aynu ku sii soconno, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay taliska ciidamada Maraykanka oo sheegaya in tirada askarta ku dhaawacantay dagaalka imika ka socda gobolka Bariga Dhexe ay gaartay 150 askari. Dhanka weerarada Iiraan ee gobolka, ilaa wareed oo amniya ayaa waxay xaqiijiyeen in dhanka Ciraaq caawa saddex diyuuradood oo aan duuliyan lahayn lagu beegsaday taliska ama xarunta taageerada saadka ee Maraykanka ee ku dhow garoonka diyuuradaha ee magaalada Baqdaad. Xagga Qatarna, wasaaradda difaaca ee waddankaasi ayaa ku dhawaaqday in dowladda Qatar ay sheegtay in la burburiyey shan gantaal oo nooca bolostiga oo Iiraan ka yimid, kuwaasi oo hawada lagu qabtay, islamarkaasna ma aysan geysan baa layidhi wax khasaare ah. Xagga colaadda haddii aynu eegno, Xisbullah iyo Israa'iil, ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa sheegay in gantaallo ay la beegsadeen goob ciidamo Israa'iiliin ah ay isugu yimaadeen oo ku dhow tuulada Al Adisa ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kale Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay weerara ku qaadeen askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Waadi Al Asirif ee koonfurta magaalada Khaym. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in gantaallo ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka Saasa ee ku dhow xadka Lubnaan. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in ay dileen mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Xisbullah oo lagu magacaabo Xasan Salaama, oo ahaa taliyaha cutubka Naasir ee ururka Xisbullah, inkastoo aysan jirin cid madax banan oo xaqiijin karta sheegashadan. Sidoo kale Xisbullah war kama soo saarin arrintan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay inay weerara ku qaadeen ilaa iyo 80 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Lubnaan, islamarkaasna ay duqeeyeen 400 oo bartilmaameed oo muhiim ah oo uu sheegay in ay ku yaalaan dhanka waddanka Iiraan. War hadda soo dhacay, ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay duqeeyeen goobo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, gaar ahaan aagga la yidhaahdo Mishaar al Carmal, waxaana ay sheegeen gantaal halkaas inay ku weerareen, waxaana meeshan koonfurta ay kaga taal magaalada Xayfa. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Kiryat Shmona iyo agagaarkeeda, kadib markii diyaarad daroon ah ay soo gashay halkaasi. Wararka kale ee isla xiisadda Bariga Dhexe ee ka jira waxaa ka mid ah dowladda waddanka Britain ayaa ku dhawaaqday in markabka dagaalka ee lagu magacaabo HMS Dragon uu ka soo dhaqaaqay dekedda Portsmouth, islamarkaasna uu ku wajahan yahay bariga Mediterraneanka. Dirista markabkan ayaa lagu dhawaaqay kadib weerar daroon ah oo lagu beegsaday saldhigga ciidamada Britain ay ku leeyihiin jasiiradda Qubrus. Sida ay sheegtay dowladda UK, markabkan wuxuu ku qalabaysan yahay nidaamka gantaalada ee Sea Fiber, kaas oo tuuri kara 8 gantaal wax ka yar 10 ilbiriqsi, isla markaasna ay hagayaan ilaa iyo 16 gantaal inuu markaasi iskuma rido. Waa hagaag. Haddii aynu eegno wararka dhanka ee Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya in ay ku jiraan dagaal uu ku tilmaamay mid cadow ay kula jiraan, oo uu sheegaya cadowgaasi inuu doonayo inuu tirtiro Israa'iil, islamarkaasna wuxuu sheegay in lagu qasbay dagaalka inay sii wadaan, inkastoo khasaarihiisa uu badan yahay dhanka dhaqaalaha, sida uu yidhi. Netanyahu ayaa ku faanay in ay burburiyeen awoodda gantaalada iyo tan nuclearka ee Iiraan dagaalkii hore, islamarkaasna hadda qasab ay ku noqotay in dagaalka ay bilaabaan kadib markii nidaamka Iiraan ay dib u soo celiyeen, buu yidhi, howlahaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegtay, waa si hadalka u dhigaya, inay gaareen guulo waaweyn oo dagaalka socda, laakiin wuxuu sheegay inuu yahay mid khasaarihiisu uu badan yahay, islamarkaasina uu gaarayo ilaa iyo tobannaan bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira xaaladan colaadeed. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu qaylo dhaansaday diyaaraddiisa caanka ah ee la yidhaahdo B-1. Waa diyaarad hubka istaraatiijiga oo nuclearka uu ka mid yahay xambaarta. Haddaba arrintan maxaa ugu wacan? Iiraan way soo taagantahay, waa la mari waayey. Waxaan kaloo idiin haynaa madaxweynaha Ukraine oo sheegaya khubaro ka hor tagta diyaaradaha droniska ah inuu u diray waddamada Khaliijka. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynayaa inay tahay mid markaasi la xiriirta xaaladaha dagaal ee soo cusboonaaday iyo sidoo kale wararka la xiriira taageero waddamada Khaliijka la siinayo, bacdamaa Ukraine oo si hadalka loo dhigay ay khibrad u leedahay ka hortagga diyaaradaha droniska oo Ruushku inta badan uu ku soo weeraro. Intaana u gudbin wararkaas iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa Ukraine oo iyada xaaladeeda la og yahay oo teeda ay haysatay ayaa waxay leedahay waxaan caawinayaa waddamada Carabta si aan uga hortagno diyaaradaha Iiraan ay kusoo weeraraysa ee droniska ah. Ukraine waxay leedahay annaga waxaan naqaan 4 sanaan la dagaalamaynay Ruushka, marka sida diyaaradaha looga hortago droniska cid kale ma la weydiinayo, annagaa naqaan. Hadda waxaan maqli jirnay tiisa daryeela to kala daryeela. Ukraine ayadabaa maalin kasta la weeraraya oo diyaaradda dronisa raaxada looga qaaday. Khubarada waxay leedahay arrintan waa arrin dhaqaale. Waddamada Khaliijka bacdama ay lacag iska hayaan, Zelenski wuxuu rabaa jeeb gacanta inuu gashado oo yidhahda annagaa diyaaradahan soo daadinayna sida shimbirihiiya, lacagta ii dhiiba. Haddaba aynu egna sheeko la yaab leh oo arrimahan la xiriirta. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ukraine toddobaadkan ay u diri doonto khubaro military waddanka Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga si ay uga tashadaan sida loo soo rido diyaaradaha droniska Iiraan. Wuxuu yidhi dalalka ugu horreeya ee aan u dirayno khubaradan sida heshiiska uu dhigayo waa Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Ukraine ayaa waxaa la sheegaa, wasi hadalka loo dhigay, inay leedahay khibrad dagaal oo ballaaran oo la xiriirta dayuuradaha droniska, gaar ahaan diyaaradda Shahiid la yiraahdo ee Iiraan ay samayso, kuwaasi oo Ruushku u adeegsado dagaalka 4ta sano uu ku hayo waddankaasi ee Ukraine. Marka waxaan eegaynaa sheeko kale oo la yaab leh. Maraykanka Iiraan diyaaradihii dagaalka F-35, F-22, F-16 waxaas dhinac baa la iska dhigay. Markii dambe waxaa loo yeeray B-2, Iiraan waa la celin waayey. B-52 waa loo yeeray, haddana waa la celin waayey. Hadda waxaa loo yeeray diyaaradda la yidhahdo B-1. B-1 waxay sidaa laba bam oo kala duwan: bamka caadiga ah oo diyaaraduhu ay ridaan ama gantaalada iyo hubka istiraatiijiga ee nuclearka. Haddaba ma waxay u muuqataa Maraykanka inuu Iiraan u isticmaali doono hub nuclear ah bacdama sida muuqata Iiraan la loodin waayey? Haddaba aynu eegno wararkii ula xiriiray arrintan soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradahan la yidhaahdo B-1 ayaa waxaa la sheegayaa in maanta ay yimaadeen saldhigga ciidamada cirka ee Britain ee la yidhaahdo Fairford. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan howlgallada ciidamada cirka ee Maraykanka. Arrintani waxay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu oggolaaday in Maraykanku uu isticmaali karo saldhigyada Britain, waxaana markaasi la sheegayaa in tilaabadan Ingiriiska ay ku tilmaameen mid difaaca oo la xiriirta xiisadda Iiraan. Diyaaradahan cusub ayaa ku biiraya kuwa Maraykanka ee horay halkaasi uga howlgelayay. Marka lama sheegin in hubka isticmaali doona uu noqon doono hub nuclear.
iyo inuu noqon doono hub kale oo caadiya. Waa tahay. Haddaba intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabaynayno, aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo kordhay intii aynu hawada ku jirnay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay xaqiijinayaan in habeennimadii xalay 10 diyaaradaha droniska ay soo rideen, waxaana ay sheegeen guud ahaan diyaaradaha ay soo rideen tan iyo markii colaadan ay bilaabatay in ay dhulka soo dhigeen 102 diyaarad oo ah diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay adeegsanayaan. Tani waxay ka macno tahay maalintii ugu yaraan 10 xabo in la soo riday, bacdama dagaalka hadda uu marayo habeenkii 12aad. Dhinaca kale, kooxaha Ciraaq ka dagaalama ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay sheegeen in ay weerareen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay waqooyiga magaalada Basra ee waddankaasi Ciraaq. Telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale waxa uu tebinayaa in la duqeeyey ceelasha shidaalka ee Majnuun ee ku yaal magaalada Basra. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa nuclear. Aan ku celiyay mar kale, nuclear ayaa dhumay. Ma ahan wax caadiya. Weliba waxaa laleeyahay arrintan ciidanka Maraykanku waxay welwel ka qabaan iyo dowladda Maraykankaba hubkan inuu gacanta u galo cadow. Haddaba sidee arrintan u dhacday? Aynu egno sheeko la yaab leh oo arrintan la xiriirta, gaar ahaan bambooyinka nuclearka ee la waayey. Ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa waxay la'yihiin lix bam oo nuclear ah, kuwaasi oo ka mid ahaa 32 loo yaqaan Broken Arrow ama fallaarta jaban. Bamamkan ayaa waxaa la sheegayaa in mid kasta awood uu leeyahay inuu burburiyo magaalo dhan, islamarkaasina uu dilo malaayiin qof. Qaar ka mida hubkan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku lumeen badaha qotada dheer, badda hoosteeda, taasoo dhalisay cabsi ah in maalin un cid cadow ah ay hesho. Arrintan ayaa mar kale waxay soo baxday xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hadlayo suurtagalnimada dagaallo iyo hanjabaado ku soo kordhaya caalamka. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in haddii ay iyagu heli waayaan bamamkan maqan, ay sidoo kale macquul tahay in cadowga uu helo. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda lix madax oo nuclear ah ayaan weli la helin. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu caansanaa ayaa waxa ay dhacday 1958-dii, markii diyaarad B-57 ah oo siday bam hydrogen Mark 15 ah ay gashay shil hawada ku gashay agagaarka jasiiradda la yidhaha Taybe, bamkiin uu ku dhacay badda hoosteeda. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda aan la helin. Waxaana ka dambeeyey baa layidhi shan bam oo kale oo sidaasi oo kale badda ku dhacay. Marka waxaa leeyahay hubkan nuclearka ama bambooyinkan badda ayay ku dhaceen, ilaa iyo haddana Maraykanku muusan helin. Hadda waxaa la isweydiinayaa, hubkan yaa heli doona? Yaa badda intay quusaan bambaanooyinkan gacanta kusoo dhigi kara oo laleeyahay halkii midba magaalo dhan ayuu burburin karaa, malaayiin qofna wuu dili karaa? Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.